Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda Canshuur Official ku xiran, waa idin salaamay. Waxaa idinku salaamay salaan aad iyo aad u qiimo badan intii laysku salaamo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waxaan dareemayaa ayaanahan xoogaa channelka inuu hoos u dhacsan yahay. Beesa makaa gadmooyo ya like hadaa saarto, comment ka bixiso, ya ana dhiirigelina ii tahay, ininkan wax midii ka dhibayso. Kor isku qaadaya qay walaalaha ii ka kor isku qaadaya. Maxaa dhacay? Aniga liiga ka tegaa haddii la fiirshaba ha ka tegin ya. Marka intaasna kaftan waaye. Idii salaama saxaabteeda aad iyo aad. Ayaanaha waxaan dareemayaa commentiyaal badan oo kala gidisan in laysoo qorooyo ya. Canshuur Official ininkay banaanka idii taagan tahay. Waxaana idinkugu taaganaha si walaalnimo ah, hil walaal. Qurba anaa kasoo guuro, qurba anaa kasaayo. Qof alla qofta kasoo guurayso maantay, wallaahi been idin sheegayo. Masar marka aa arko qof kasoo hadlayso, waxaan dhihi jiray, "Sug sug, qoftaa Masaray kasoo hadloysaahe, haa iisii jooji bal wax yar aan dhegeysade." Wallaahi dadka reer Masar bisaan raadi jiray. Wallaahi alxamdulilaah, waana heer Masar waa ka dhargay, dad fiican, tayo wanaagsanna waaye, maasha Allah. Dadku mashquulaan, alxamdulilaah. Qof qof kale ku mashquulaysa male kaliya. Adi waxaa lee waaye haddaa weyso ha u xumaanin. Adi waxa waaye adduunya la daba dhigiyo ku arooraya 4 saac waxbarashay ku jiraan ilmo qaar, ilmay meelgeehayaan qaar, waxa kure danahooday iskaga socdaan iyo ordayaan. Marka asxaabteyda, taas waaye, maasha Allah. Shalay waxaa idinkaga soo hadlay qaybta aheeday guryaha ya. Waxaa soo heray maanta, waxaa idin soo heray iskoolaadka sida loo dalbado. Iskoolka adi kaa rabtay ku xiran tahay, waxay ku xiran tahay haddii aad rabtid ilmo waaweyn, haddaa rabtid ilmaha waaweyn 13 sano wixii ka weyn, haddii aad rabtid beledka inaad iskoolka geyso, uma heleysid kan maadiga. Iskoolaad kale waa jiraa, laakiin marka Ashar kala hadlo, ani Asharaa rabay. Ashartana waxaa marka hore aa ku tashanayay inaa waxay halka oo privateka aa geysto. Marka inta imiday waxaa ogaaday inaan privateka aanan la heleynin 13 sano wixii ka weyn ee privateka heleyn. Meelaan kolley maadiga caadi waaye, laakiin maadi oo kale oo caadi ahoo meelo kale laga dhigto waa jirtaa. Taasoo dartii waa idinsoo ogaa karaa. Laakiin marka Ashar ka hadlayso, Ashar waxa waaye iskoolaadka horta aad iskoolka ugu fiican waaye beledkan haddii laga hadlo. Kolley wax kaloo kusoo xig waa iska jiraan, laakiin iskoolka maadi oo private oo dhigaa. Maadiga privateka wuxuu leeyahay ilmaha basaa qaadayo, shaqadu ku leeyahay intaas city waa maadiga markii oo laga hadlaa. Laakiin halka kaloo caadiga 13 sano cunugka weyn aad tegi karo, waa dalbee caadi oo dalbee, beesan la'aan waaye, wax beesaa ma aha, free life aa ku dhigaysaa mafaad. Laakiin muum leeyahay inuu wax qadaa leeyahay. Ilmahayga hadda way bilaabayaan, insha Allah. Waa bilaabeen meel oo lagu kala bixinayo, itixaan gelayaan oo iyada ay ka tirsan tahay oo lagu kala baxayo ciyaalka sanadkan gelayo oo sanadkan bilaabi rabaan aa ku kala baxayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Kaasay hadda aniga ilmahayga ay bilaabeen, insha Allah. Laakiin markay toos u bilaabaan waxaa ogaa karaa xilliga ay saacadaha ay galayaan, intay kusoo jurayaan, inta beriya dhiganayaan, insha Allah. Hadda waxay dhigtaan 3 maalinay dhigtaan. Saddexda maalin waxay bilaabaan Sabdi, Axad ma aadayaan, Isniinay aadayaan, Talaada aadi maayaan, Arbicay aadayaan, Khamiis aadi maayaan, Jimco aadi maayaan, Sabdi aadi maayaan. Saddexdaas beriyay dhigtaan le. Waxay dhigtaan Sabdi iyo Isniin iyo Arbaco, saddexdaas maalinay dhigtaan. Marka insha Allah, laakiin markii oo iskoolka hadda bilowdo, imtixaanka hadda dadka oo hadda bilaabayo bisha sanadka bisha sagaalaad, itixaamaadka hadday waxay galeen bisha shanaad, lixaad meelahaasay kala galeen. Iskoolka waa loosoo tuuray, marka itixaamaaday galayaan hadda, insha Allah. Marka waxaa ogaa doonaa marka sida intay u dhigi doonaan, isay u bixi doonaan iyo intay beriya bixi doonaan. Waxaa ogaha insha Allah markay bisha sagaalaad toos u bilaabaan. Taas waaye. Maadigana.
Waxa waaye qofta u rabto ilmo yaryar, ilmaha yaryar aada u anfacaa beledkan. Ka faa'iidayso warkeysa si fiican maqliya. Ilmaha yaryarka oo 5 jirka, 6 jirka, 7 jirka, 8 jirka, 9 jirka, 10 jirka aada u anfacaa. Ilaa iyo 12 cunug jiro aada u anfacaa. Wuxuu ku anfacaa insha Allah haddii aa keentid oo maadi aa u baahan tahay, ingiliisha laga dhisi doonaa, xisaabaadka laga dhisi doonaa, carabiya laga dhisi doonaa, qur-aanay ku bara doonaan. Intaba maadigaas oo iskula jiraan, waxaasoo dhan maadigaa laga helaa, kan private-ka ahaa laga helaa. Marka taas waaye. Iskoolaad kale oo iyokana la dhigtaa jiraan. Haddaa rabto inay qur-aan kale ku meel ku bartaan, waxaa jirta iqaamada dadka qaadahayo kale waxay isku qoraan iskoolaad kale oo ahayn asartaasaa laysku qoraa, iqaamay kusoo qaataan, iqaamadaasi wax ku xareystaan. Laakiin haddaad rabtid inaad iqaamo qaadanin, habka oo ku gaari kartana waxa waaye inaa waxay aheeday. Marka taleefona isoo galay, taleefonka codka ma iska xirino. Marka warka waa kala joojiyo, marka warka kala joojiyo, warka waa iga dhudhuma, moogtaa la yaabina. Marka waxa waaye mataqaaniin, haddii aa rabtid inaa iskool isku qorin oo iqaamo aa ku raadsanin, waxaa samayn kartaa sida aniga hadda kahor anin laysoo dhahay. Bil ani bila iska fadhay. Markaa imid beledkan, ha fadhiisan. Haddaa timaado hore ka carcar ka bilaw, 2 bir haddaa neefsata ku dhamaan, saddexaad jid kusii jir. Beledkan horta qof timaadan ku dhahay, kulush kulush dhexdaa usoo xirataa, soo diyaar garow, kuluc kuluc kuluc, inta tag, inta tag, inta tag. Waxaa imaahay cawada cagahaada oo olol ka baxay ku dhahay, olol. Laakiin alamiti ku tahay ilmahaadane insha Allah waxaa ku heli doontaa si fiican. Qaybta ku xigta insha Allah waxaa kasoo sheekeyahaa differenceha u dhexeeya wadanka gaale iyo wadanka muslimka, differenceha u dhexeeya. Marka aniga tan igu dhacdaan kaaga sheekeyahaa. Waa imid mogta, markaa imid gurigaa iska jiif, iska daalgooy. 4 bir markaan jiifay, ilmihii iskool oo private aan u raadsada. Iskoolka privatekahay aan ku tuuray. Markaan ku tuuray iskoolka privateka iyo iskoolaadka markinoo, taasna idinka kasoo sheekay doonaa insha Allah. Iskool private ku tuuray. Iskoolka privateka ilmaha iskoolay ku dhigtaa. Waxaan dhaha tartiibka, waxaa dadkana waa warbixin ka sugaa. Waxaan dhahaye mar dambe oo bish igu dhammaan rabtaan soo baraarug. Horta yaa bil dhanaa joogta adige, waxna ma suubine. Xaatalaahe arag gabdhihiio saa wax la yeelaa. Walaahi ma ogi, waxaa kuri ma aqaan. Walaahi waxaa wacdaa nin heblow, wac saan wac mugda. Maxaa fiirsha gabar oo heer Sweden halay raadsho, qof heer Sweden arabaay halaysoo raadsho. Hay gabar walaalaha yaa caawis, kheyr Allah siiya. Walaalaha horta beledkan joogaan, maasha Allah, ii katoo iska haystaa maahane, qof ama xumaan kuu qabto ama maantay inay ku caawiso waxa kula nacayso ma jirto. Laakiin waxaa qof la aragtida iska haysato. Aniga hadda qof waa caawi karaa, waxaa kuri waa un dadka qalbiga ku weyn, qalbigay ku weyn yihiin. Laakiin mataqaanaa caawinaadii maanta haddaa qof walaal ah shaqadaada waxagaada u dayso, aa ordo, aa adeegtaada u weheyso, 2 bir haddaa babaxdo kadib waxa waaye baxoog dadka waa dhiba. Marka inkastoo ani iska jeclaha wallahi inaan gabdhaha Soomaalida wixii soo guuraa caawiyo, wax u sheego, ma timid haa wara meel hebel tag, orod soco ka gaaraan dhahaa. Marka waxa waaye aniga warkii idiin soo qabyeynayna gabdhihii ada gabar oo reer Sweden leeyo raajay. Gabadhii ii imaaday, jafa ila tare, waxay i geysay meeshii oo bucuusta la dhahayo oo Ashar ka tirsaneed oo iskoolaadka ilmaha waaweyn bilaabaya i geysay. Meeshiyaa waxaa kur waraaq laygu qorqoray. Waxaa layidhi baasaboorkii arkeen, waxaa layidhi day fiisadaada ee soo gelid duquul ahaa jirto oo meel mugamac la yidhaha laga saarto. Qofta taqaana taqaani dadka meeshaan joogaan waxaasayta baraatiga ku qabaa mugamac hadday maqlaan waa aqriyeen aan ku dhaha, mar horey soo aqriyeen. Marka tii waxaan sameeyey, waa baxnay, meeshaan tagnay, soo saaray jug soo tiimbar soo saar, tiimbar jug igu siiye. Markuu tiimbaraha jug noogu siiyo, wuxuu kusii dul qoray qoftan waqtiga ay soo gasho waa ka dhammaaday. Meesha daangeyno saasuu kala furo, waxaa la mujeedaa meesha sax kugu qoran, waqti waa kaa dhammaadaa lagu yiri, iqaamo xareyso.
Allah, haddama iqaamintee keenaa? Mar hore ha igu sheegi weyseen alsaa inay dhacayso, mar hore ha igu sheeg. Kanac kanac kanaca ka dhacda. Wiilaan wacay oo meeshaan muqalaska eh, lacaga caqligaada galeyn oo ii sheegay. Waxaan dhaa, walaal, derbigaan gaalada maan soo jabshay, derbigaan Carabta maan kasoo jabshaan dhaa, lacagta xaa kaa qaldanaa, lacagta intee keenaani? Wuxuu yiri, maya, intaasoo lacagaa dhiibay, anana $100 sarifnaynaan qaataa. Ya maya, meeshaan istaagi karaa haa, gaalada Carabtana soo tugtugsaa sugo. Wiilaa i waday tagsiile ee kheyr Allah siiya, si fiican ii caawiyey. Wiilkii waxaa kor meesha istaagna, anakoo meesha istaagsan oo yaa alyaa xakaarna oo may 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 naqda meel oo inta lagu erida aan deganahay geelgees oo waxaa ku taala lagu xaray. Marka dhigta ay xanuunta, raalli ahaa. Marka ma arkin oo meeshii waxay yireen meeshaas aasta. Meeshan waxaa lihi meel dhib badan, ana weligay ma tegin oo laysu sheegay oo musli iyo gaalo hah ka siisa waay. Maya, ani waxaan dhahay meesha tegi ma karo, saan yeelaa, lacagtin dhiibi ma karo aan dhahay. Nin asaguna oo Jabuutiyaan oo dadka wax usoo sameeya wax xareeya aa meeshii u arkay. Walaalo, miyay ku diideen? Uu yidhi. Haa, waa i diideen. Haa, maaha anigaa ku caawiya, maaha, kheyr Allah kusii kaali ah. Ninkii adi wixii ii kala tuuray wax dhinaho oo adiga uun saas u badnayn oo iga qaatay, wixiisaan farta ka saaray, ana waa ii xareeyey. 2 biri 3 biri kabacdi waa iisoo baxday, waa la haad meeshaan geeyey, waa ii buubuushay. Waxayga hadda waxaa kuri anakoo iqaamo naga dhacsan oo 6da bilood ilmaha u xareeyey bisle iga dhacsan tahay. Waxaa kura iska joognaa hadda, alxamdulilah. Waxayna noo soo moodeen, waa ku xareysanay, wixii dhanaa isku soo marnay, sawiraa nagala qaaday, wixii dhan waa xareyna, alxamdulilah. Waa noo soo baxday, iskoolkii waa bilaabay ilmihi. Kadib hadda waxa waaye asarta intay waraaq naga siiso oo waraaqdaas naiga ogolaato inaa aan waxa kore iyo ka ah ilmaha madaxooda ku xareysan karo. Ani xataa ilmaha madaxooda lee ku qaadahaa. Marka insha Allah inaan ku xareysan karo waxaa kore ii ogolaadeen, waxayga dhan okay iga dhigeen, alxamdulilah. Taas waaye insha Allah. Mida ku xigta insha Allah ila soco hadduu Ilaah yiraahdo. Clipka aad uu sii dheeraaday meeshaan xoogaa qadkaa waxaa iska mataqaanaa, hadduu clipka dheer yahay qaadi kariyo. Waa ku salaamahee, next video insha Allah. Waa ku salaam. Waxaa idinkaga soo sheekey doonaa videoga ku xiga insha Allah. Waxaa idinkaga soo sheekey doonaa ikaadi insha Allah. Next video waxaa idinkaga soo sheekey doonaa faa'iida ay beledkan leedahay iyo beledka gaalada faa'iidada uu leeyahay insha Allah. Qof alla qofta kusoo dhiiratana insha Allah waa ila soo xiriiri kartaa insha Allah. Dad badanaa ila soo xiriireen, nambarkaada isoo qoray dheheen oo usoo qoray, maasha Allah. Gabadha xataa waxay iga codsatay saaka ila soo hadashay, mar kasta inaan video soo gasho kuma hilmaami doono abaayo insha Allah. Videogana insha Allah waa kanahaa insha Allah. Mar kastana waa idiin soo geli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waana idiin salaamaya asxaabteyda. Videoga video ku xiga insha Allah noo balana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.